Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo ka mid a culimada ugu caansan geyiga Soomaalidu degto ayaa waxa uu booqasho ku tegey halka uu marayo dhismaha masjidka Nasrudiin ee laga dhisayo xaafadda Daami ee bariga magaalada Hargeysa, iyadoona ay shiikha halkaasi si weyn ugu soo dhoweeyeen guddida gacanta ku haysa dhismaha masjidkaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mida guddida gacanta ku haysa masjidkaasi oo uga tibaax bixiya shiikha halka uu marayo dhismaha masaajidkaasi.
Waxaan joognaa masjidkii Nasrudiin ee ku yaalay magaalada Hargeysa, gaarana xaafadda Daami. Waxaana soo booqday sheekhiini Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, oo Ilaahay khayr badanaa siiyee masaajidkan sabab u ahaa inuu dhismo, juhdi badanna geliyey. Aada iyo aad baanaanu sheekha uga mahadnaqaynaa waanaanu kusoo dhaweynaynaa.
Dhinaca kalena Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo halkaasi ka hadlay ayaa uga mahad celiyey cid kasta oo gacan ka geysatay dhismaha masjidkaasi, isagoona ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay si weyn uga qayb qaataan dhammaystirka masjidkaasi.
Ilaahay baa mahadle marka hore gurigiini sii inoo dhodhoweeyey ama meel wanaagsan uu inoo marayo. Idinkuna waa mahadsantihiin guddida ka shaqaynaysa iyo qolada dhisaysa iyo qoladii abaabushayba. Dadweynaha lacagta soo bixiyey aadka u dadaalay sida dhaqsaha ah, iyagana waynu mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaynu baryaynaa inuu xoolahoodii u barakeeyo, bedel khayr qabana Ilaahay uu siiyo. Wixii loo dhaqaaqaaba sidaasay ayay u hagaagayaan markuu yahay waxaad u dhaqaaqday wax khayr leh, siiba guri Ilaahay. Markaa dee halkii markii hore ay taagnayd iyo maanta aad bay u kala duwan tahay. Mashruucana sidii loogu talagalay buu u socdaa. Dabaqii koowaad baa iminka dhowaan la shubayaa, kuwa kalena way daba socdaan. Marka waa mahadnaq in laydiin mahadnaqo dadkii maaragtay soo bixiyey xoolahan iyo inaa ogaataan dee wixii sidii loogu talagalay inay u socdaan. Markaa runtii waa wax lagu farxo weeye. Meel aadu dadku u saxmad badan oo suuq xagga cibaadada ah leh ama ajar badan lena way laga helayana waa ku yaallaa masaajidku. Afarta dhanba dee guryabaa soo cidhiidhiyey, ummad badanna way joogtaa. Marka jazaakum Allahu khayran, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.